Duugan tahay maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, xiriirka kubadda cagta.
Fursadaasaa lagu haya.
Inta Soomaalinimo ahaanteena Ramla u dhiibanay, Ramla duuska ka dharbaaxeena.
Ma adiga ma geli kartid.
Maya, Ramla Cali sidee mudneed waa u soo dhaweynaa because gabaraa aad iyo aad u taageereen markee dhiigeeda baxay ahayd.
Garoonkan Injineer Yariisow ee ay ka socoto ciyaarta lagu soo dhaweynayo Ramla Cali, waxaa kula kulannay mid ka mid ah taageeraha ama taageerayaasha gabadha halkan lagu soo dhaweynaya ee Ramla, waxayna noo sheegtay in ay aad u taageersan tahay. Wareysi kooban ayaan la yeelan doonaa. Marka waad Himilo Soomaali ku soo dhawow.
Waa dhawaay Himilo, waa ku dhawaay walaalkey. Waxaa i keenay Ramla Cali taa gabarta walaasheen oo feeryaalinta Soomaaliyeed ah, dumarlaanimo iyo maxaa lahaay dhiiga meeshaan i keenay.
Halkan maxaa ku keenay?
Dumarlaanimo iyo dhiiga i keenay Soomaalinimo. Ramla Cali waa gabar walaasheena eh, halahan iyo in ka badan inay sii wado oo rajeyneynaa.
Waxaa noo sheegtay inaadan imaan lahayn.
Ma imaan lahayn hadday kulan kale iska aadi, laakiin Soomaalinimo iyo dumarnimo ay sii keentay meeshaan.
Waa garta. Halka markaa imaad maxaa la kulantay? Iyada ma aragtay?
Walaa iyada baayiga ma arkin, laakiin way iska mashquulsan tahay, laakiin waxaa ku faraxsanahay inaan aniga u soo wada baxnay walaasheen Ramlo, insha Allah.
Waa gartay. Markii elaboorka lagu soo dhaweeyey, baraha bulshada waxaa laga arkayey in la dhahay siday mudneed looma soo dhaweynin. Arrintaas ma jirtaa?
Walaahi Ramla Cali sidee mudneed waa u soo dhaweynaa because gabaraa aad iyo aad u taageereen markee dhiigeeda baxay ahayd.
Dowladdii Soomaaliyeed ee iyada ka dhalatay, yacni Soomaaliya ee ka dhalatay, dadkii Soomaaliyeed uma kicin, ma buunbuunin soo dhaweynteeda la leeyahay. Ma jirtaa arrintaas?
Ma jirto arrintaas because waa intaa aragteen, dadku way arkeen, Soomaalida waa la soo dhaweeyey because wasiiray xildhibaaniina soo dhaweeyeen.
Haye.
Inta kalena way iska sii mashquulsan, anigana waa kana u taagnaan maanta oo cadceedaa noo qabanaysa.
Waa gartay. Dadka dhahaya marka maxay ku keeneen arrintaas?
Walaa waxay ku keeneen waa dad iyada inay sii hamigeedii sii ridaan rabaan, waa isleeyahay ani.
Waa gartay. Ugu dambeyn maxaa ugu baaqaya?
Ugu dambeyn waxaa ugu baaqaynaa gabadheena Soomaaliyeed Ramla Cali inkaan in ka badan u sii rajeeyana.
Rajo ma ka leedahay adiga inaad feeryahanad noqoto?
Mageli
Haddii lagu dhaho ka waran fursaddaasaa lagu haya?
inta Soomaalinimo ahaanteena Ramla u dhiibanay, Ramla duuska ka dharbaaxeena.
Waa gartay. Ma adiga ma geli kartid.
Maya.
Ramla maanta waa qaran, waxayna dhex joogtaa dowladdeedii, madaxweynaheedii, wasaaraddeedii dhallinyarada, haweenkeedii, cid ka maqan. Wallaahi dad xanuunsan way iska jiraan. Muxuu ahaa fanaankayn weynaa Kaynaan ayay u dhigantaa oo calanka jamhuuriyadda meesha aragteen adduunkana baray gaarsiiye.
Gaarsiiye. Himilo Soomaali TV, halkan maanta waxaa ka bilaabanayso cayaar ee lagu soo dhaweynayo feeryahanada caanka ah ee Soomaaliyeed ee Ramla. Ka qayb qaadashadaada halkan ka waran, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi Ramla waa gabadhayda, waa gabar maaragtay ka mid ah dadka caanka ah ee Soomaaliyeed. Waa gabar weliba ayada isdhistay oo runtii aan ku ammaanayno. Burburka kadibna markay dagaaladii dhaceen iyo aafooyinka cuslaa dadkii lala qaxay ee waddanka Ingiriiska tegey, waxaan ku faraxsanahay inay reer UK tahay, magaalada London ka timid, gaar ahaan East London, xaafaddii aan ka imid, isku xaafadaan ahayn. Runtii faamilkeeda faamil wanaagsan, waa qoys runtii Soomaalinimo ku suntan. Waa gabar go'aansatay waddankii magangeliyey oo soo dhoweeyey, wax ku baratay, calanka jamhuuriyadda ayay qaadatay. Taas waxay ku tusaysaa soomaalinimadeeda dhabta ah. Waa gabar marka aan dhihi karo baasaboorkii Britishka iyadoo heli karta, calanka Ingiriiska ama Great Britain ku ciyaari karta ayay calanka jamhuuriyadda qaadatay. Marka waa gabar mudan in loo istaago, waana gabar ku astaysan gabdhihii gobonidoonka booskooda ayay ku calaamadaysan tahay. Annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeedna halgankii badnaa ayaan ku jirnay miro dhalkiisa inay taanu aragnaa.
Markii lagu soo dhaweynaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, hadal heen badanaa ka dhalatay in gabadhii la takooray oo siday mudneen loo soo dhaweynin. Arrintaas ka war ma jirtaa?
Wallaahi dad xanuunsan way iska jiraan. Waxaan u malaynayaa intaanay magaalada iska daayay London ayna ka soo bixin, maalmo badan waxaa socday qabanqaabada soo dhoweynteeda. Ramlo haddii Ramlo la takooro, dee cidda la soo dhoweynayo ani ma garan karo. Gabar calanka bulugaa wadato ee ka dhalatay magaaladan Muqdisho, gobolkan Banaadir ka soo jeeda, ma u malaynayo in cid takoori karta ay jirto. Laakiin dad fiiska ku raadsanayo warxumatashiilka u samaysan oo soomaalinimada, dee calanka shanta Soomaaliyeed wadataa, Nairobi ay ku soo degtay, xerooyinka Dhadhaabay tagtay. Waa gabar activist ah, waa gabar ku dayasho mudan, waa gabar Soomaaliyeed. Marka wax loo siyaasadeeyo bolisigeeda siyaasadda kumaba jirtaba. Calankaas iyo magaceenni waxay Muxuu ahaa fanaankayn weynaa Kaynaan ayay u dhigantaa oo calanka Jamhuuriyadda meesha aragteen adduunkana baray gaarsiiye. Ayadana inay tahay xidigtii labaadaan u fahamsanahay doorka gabdhaha Soomaaliyeedna inay kow tahay.
Kulanka yaa kasoo qayb gali doona gudoomiyaha gobolka Banaadir?
Wallaahi dad badanaa imaan doona, cid kasta oo timaado madaxda qaranka way la kulmi doontaa. In loo yimaado inaan loo imaan waxba macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynaya Ramla inay waddankeeda joogto, dadkeeduna soo dhoweeyaan. Mar haddaan annagu joogno, qaranka annagaa matalayno, wasiirka dhallinyarada, wasaaraddii dhallinyaradoo dhan, wasiirku ku-xigeenkii, maamulkii gobolka Banaadir, guddoomiyihii gobolka Banaadir. Ramlo boorarkeeda waddooyinkaa la suray, way suran tahay. Marka why not? Ha, marka gacmo furan aan ku soo dhawaynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynaynaa Ramlo oo ku sugan waddamakaas mar waxay sheegtaa la yidhi in ay u baahan tahay taageero lacag ah oosan u baahnayn taageero af Soomaaliya.
Wallaahi taageero Ramlo waa gabar Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed interestigooda lacag ma aha. Waxay macnahay u baahan tahay, waxay ka wadda waxay tahay meeshay hiigsanayso keligeed ma tegi karto. Maantana waxay haysataa qarankeedii. Shalay hadday Ramlo keligeed ahayd, maanta Shamso Ramla aan idhaahdee, Ramla maanta waa qaran, waxayna dhex joogtaa dowladdeedii, madaxweynaheedii, wasaaraddeedii dhallinyarada, haweenkeedii, cid ka maqan ma leh. Qof walba ayay qulubtiisa ku nooshahay.
Kusoo dhowow xildhibaane Himilo Soomaali TV. Marka koowaad waxaa goobjoog u tahay kulankaas soo dhoweynta ee loo sameynayo Ramla Cali, gabadha feeryahanada Soomaaliyeed. Dareenkaaga ka waran iyo soo dhoweyntaada?
Maasha Allah, waxaa halkaana keenay dareen hooyanimo, Soomaalinimaana keenay. Ramla iyo gabdhaha ciyaaraya tiimka inaan daawanno, dhiirigelinno, ku soo dhoweyno qarankii ay shaag u huwatay calankiisii weli ay huwantahay inaan ku soo dhoweyno ayaana keenay. Yacnii dadkay wadaniyadda ku dheertaanu ka mid nahay, maadaama ay garatay Ramla inay calankeenna ku matasho iyadoo joogta Ingiriiska, dalkeedii hooyay ku dheertaan ku soo dhoweynayna.
Waayahay, dad badan oo baraha bulshada ka hadal haya waxay sheegeen inaanan sidii loo soo dhoweeyey aysan mudnayn gabadha.
War xumow lagu waa lama qabyaaladayn, annagaa soo dhoweynay, Soomaali baa soo dhoweysay, wasiiradii, xildhibaanadii gobolkii Banaadir looma kala hagin.
Dadka dhahaya maxay yihiin marka?
Waxaas waa dad dacaayadii hadal iska wata. Soomaaliduna iminkaa barahan bulshada wax isku marisaa. War Alla ka cabsiga ha la badiyo, Allaha laga cabsado, hana la iska daayo been abuurka. Dalkeeday joogtaa, waa gabadh Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, prime ministerka, guddoonka labada aqal, xildhibaanada, wasiirada, intana way aragta, wayna arki doontaa wixii u dhiman.
Waa gartay. Waxaa jirtay iyadoo ku sugan dalka ay hadda ka imaatay mar ay tiri waxaan u baahanahay taageero lacageed, mid af Soomaali ku dheehan maro. Arrintaas ma jirtaa?
Af Soomaali ma odhan, manu maqlin annaga, mananu hayno warkaas. Waa war xumow laguwaa. Ramla waa qarankii, waxaa wataa kana dalka u soo baxday, maadaama ay huwatay calankii Soomaaliyeed oo Ingiriiska kaga soo badisay oo ay ku madashay dalkeeda. Waxaan leeyahay hore u soco Ramla, intaana ka sii badi.
Dadka buunbuuninaya soo dhaweynteeda fariin noocee u diraysaa ugu dambeyn?
Waxaan leeyahay walaalayaalow, si u sheeg sixir waa ka darayahe, Soomaalinimada ka raaca, xumaanta iska daaya.